Waa in nabadoonno badan iyo ugaasyo badani dagaalka ku dhintaan.
Diyaaran ah lambar 1 anaa diyaarka qoragaan qaadanaa, Shabeellada Dhexaan ka soo jeedaa. Waxaan diyaar u ahay inaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka aan garab istaago, nafteeda iyo maalkayga aan ku bixiyo.
80 sidii nabadoonku ka dhawaajiyey, beesha halkan fadhida unbaa degta. Inay maanta u midoobaan inta isfahmeenna macno weynay xambaarsanta. In hoos laysi sii faaqido saddexda maalmood oo shirku socdo, oo qolo walba meesheeda lagu aadiyo, oo ganacsatadooda ay wacdaan, oo maanta kabacdi nin ganacsata ah oo beeshaan ka dhasha uusan biilin khawaarijto biil siinin, oo ninka dhallinyarada biilka loo soo wareejiyo cidda ka dhashay, oo odaga loo soo wareejiyo, oo ninka dhallinyarada nimanka kamida laga soo baxsho, kii ku jiro soo bixi diidana magaciisa loo qoro beesha si loo soo dilo oo loo wada ogaado. Sidaas markii lagu midoobo bannaankaa la wada imaanaya. Waxaan leeyahay nabadoonnada iyo ugaasyada, maalintii uu geeriyooday nabadoonkii weynaay ee la dhihi jiray Cilmi Hagar, nabadoonnada tusaale uu ahaa. Dagaalkii guddoomiye uu hogaaminahayey wixii uu ka kacay marastii la laayay ahayd oo baabuurta lagu laayay, yani bahashi hoomeyaalka lagu laayay. Maanta haddii nabadoonnadii oo dhan ay kaceen, waa in nabadoonno badan iyo ugaasyo badani dagaalka ku dhintaan. Waa in dagaalku oo dhab noqdaa. Magaca meesha ku qoran soo Hawiye maaha, waddankaasoo adinku madax kama tiidin. Waxaa la yidhi gacantaasi garabay gadaal u gashaahaa la yidhi. Madaxweynaha waddanku magacaasuu gadaal u galaa, dagaalkana asagaa iclaamiyey. Haddaan dagaalkaas uusan iclaamin lahayna, maanta shirkan kuma dhiirateen adinku, maanta laguma dhiiradeen, horena uma dhicin shirkan oo kaleeto. Waxa keenay waxa weeye dowladdii federaalkeeda u tafaxiidatay la dagaalanka khawaarijta. Deegaanka laysku haystaana waa deegaankee? Waa deegaankii ummaddan. Wuxuu nimaa wuxuu yidhi ninkani waa ku ceejaah uu yidhi. Markaas buu yidhi maanaad ceeji kartaa? Markaas buu yidhi waxaa laysku haystaa waa dhuntaada uu yidhi. Waxaa laysku haystaa horta waa dhulkiinnii. Maanta dhulkiinni inaad xoraysataan haddii dareenkaasi uuna galay, waa inaanaan ka soo noqon, waa inaanaan ka soo noqon, waa inaan u midoobno, waa in dibad iyo daakhilba inta loo midoobo heeryada la iska qaado. U adkaysa mayna heeryada soo maaha iska qaadideeda, waa in la iska qaadaa boorkaas, waa in laga rumeeyaa. Maanta waa dhiiranaasho aad iyo aad u qiimo badan wey. Magac muunale ayuuna noqonayaa magaca meesha ku qoran. Haddaan meesha ku kala tagno oo aan fadhiga maanta soo qurxinnana, magacaasi waa siiba a maahane soo toosi maayo. Waayo madaxu uma maqana, jananadiiyaa jooga, ogaasyadiiyaa jooga, waxgaradkiiyaa jooga, hooyooyinkii, dhallinyaradii, dhammaan waa la joogaa. Maanta waa in saddexdaas maalmood ay ka soo baxo shirkan midho macno leh oo midka dhaawac ahi ku biskoodo, oo midkii dhintay oo u dagaalamahayay inuu iska qaado dhibkaas, diinan waduyan waddanka u xoreeyo, asaguna uu ku raaxaysto raaxayda aanu ku boorino. Dagaal sharaf leh oo qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan weeye dagaalkaani. Bishaaradii nebiga ku bishaaraysta, taasaa wax walba ka weyn, taasaa waxyi ahayd duubaa liman qatalahum aw qataluuh. War liibaanta janna waxaa leh kii dile amay dilaan buu yidhi. Markaas buu haddana wuxuu yidhi lain adragtuhum la aqtulannahum qatla caad buu yidhi. Wuxuu ku dhaartay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaan qoladaa haleelo sidii heer Caad loo jirid gooyaan u jirid goynayaa buu yidhi. Ilaahay markuu ka sheekaynaya heer Caad muxuu yidhi? Fa amaa caadun fa uhliku.